Daawadayaal, siin salaami. Waa mar kale barnaamijyadeena oo aadiyanba inka barnaad jiten aan siinsa gudbi jiri isbuucigiiba hal mar. Maanta may rabee, daawadayaal, in aan siin la wadaago lama dhacdo oo inta badan mid sanagnagatay wadanka Maraykanka, taasoo baahadiya inta badan taaginto, wana lan baahan hata in ulmaada mar walbow aramahaasayto ka hadalan, wana bulshadanana barnaamijyo fara badan ayaga an ka suubiyan sidii aramahaasay xal lanka heli lahay. Taasoo ka mid ata nin iyo naag ayaa diinta muslimkas isku guursadan ama maxkamad muslimkas isku guursadan. Markii ayaga isfahan la'aan sadhiidi, maadaama ayaga ku sugan yahan qurbahanayto, aramoodyo ay haliyay nin garsoore ay oo muslim an ahayna, ayadoo inta badan taaganta baahada meeliyaala, ninka garsooraha oo muslimka an ahayna xaq an leeyahay in asaga labadan qofood oo muslimiinta ah amaba diinta muslimkas isku guursadano ama maxkamadda muslimka ayagas isku guursadano in xali karo baahadaas labadaas muslimiin oo ayaga iska shaltabadooyan. Taas waay mid. Mida kale may way, daawadayaala, warar anaga ka heloyna ee dowladda Maraykanka iyo may sheegoye in dadka muslimiinta wadanka Maraykanka ilmoojo iskuulaadka ka dhikadooyan aramo oo lama filanaan ama fajac ka nagatiisa ku kordhiisanti, taasoo la sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya la rajeeyoy, halka iskuulad qaarna yuuba la ansixiyey ilmaha iskuulka dhikadooyan in la baro isku jinsiga ama nin iyo nin in ayaga hadda iyo wixii ka dambeeyay is aroos koran, iyo naag iyo naagna in ayaga is aroos koran, in caruurta iskooloo laka baro, taasoo muslimiinta oo weerar culus ka eta. Arrimahaasaytoo muslimiinta qaarshoona aan ka warhaayayna, siba maamooyinka ama dadka waaweyn oo inta badan aan fahansanayna siyaasadaha Maraykanka mar walbo waxyaabaha kusu kordhiisamo. Barnaamijkayna kaasaa ka afiiri doona, daawadayaala, diyaargalow haw. Waa tahay, may rabnay markii hore may ka bilaabane in anaga falanqayno horta kow. Sidii la socotaan wadankan Maraykanka horta dad yow fara badan oo muslimiin oo wadamadaasayto Afrikada saska guursadeen oo wadankan kooyeen ayagoo qaban shahaadadii oo nikahsho iyo may kaloo kinronye, qaarna maba qabanba, laakiin mayway wadanka Soomaaliya sisku guursadeen. Halka markii ayaga intasa galaayan dowladda Maraykanka qoranayti ama nka diiwaangalsanayti in nin iyo naag shal ayan. Haddaba nimankaasayto ama ninkaas iyo naagtaasay ayaa isfahan la'aansa dhexgali, taasoo oo markii dambo ama naagta dhibinaha ahaato ama ninka dhibinaha ahaado oo aramoodyo maxkamad iska shareeren. Haddii maxkamad liska shareero, garsooraha meelikiin fadhiya waa mid muslim oo hadaayib adakasanikaaya way miya, mise waa mid adiga hadaleba ka aray amaba diinta islaamka naftarshabalanka kasoyna? Haddaba aramo falanqeyn an baahanta way wana taaganta dadka culmada muslimiinta iyo qaarsho oo dadka eed aramaha anka dheereeyaan in ayaga bulshada mar walbo anka baaqan amaba sanka bandhikan wixii hal eh aramaha sayto waxyaabaha laka hali karo maadaama ayaga sanaqnagadan. Sababtoo ah barnaamijyo fara badan ya diyaarani anaga, dhacdooyin fara badan oo dad niinsa gudbiyan jiraan oo anaga inta badanna qaab anaga aramahaasay dadka anka jawaabnoo faham wayni. Marka may inta badan anagana la kaashadaane, maadaama anaga warbaahin ena dadka mar walbo barnaamijyadayna jecel in ayaga daysadaan iyo in ayaga falanqeeyaan jecelyan iyo aramahaasayto la wadaagaan. Marka arrintaasi hadda ana siin sheegoyn waa arama sanaqnagadeen, waana sanaqnagadeen sanaqnagadooyan mar walbow, ayadoo taasna an agta in baahayaal eto oo dadkana aramahaasayto hil in iska saaroyna. Garsooraha oo markaasay garta gooyoy ayaa diinta islaamkaba horta uskudayna, halka wadankan Maraykankaba laka dhaqamooy sharuucda diinta ayaga markaas goosaden, balse dadka muslimiinta aramahaasayto hanfiiriyoyna oo ka aaminsanyan in ayaga maxkamadahaasayto seedan ayaga xuquuqtiyo ku weydiisadooyan, khaasatanba ninka iyo naagta waxyaabaha ayaga iska shal tabadooyan. Haddaba meelan may ana sharaho rabe.
Sidii anaga n ogsugna, haddii adi iyo ninkaas is guursatan oo maxkamad islaamis isku guursatan, dabcan taas may way la siinsa nikaahi, waana diinta islaamka la siinkasa nikaahi. Balse dadkayna may way ayagoo diinta islaamkana isku guursadaayan, haddana maxkamada sii seedayan tii gaalada ee haddana iskusi guursadaayan. Badiya dadkaasi iyo aramaha horta eed an saamaheeyoyto, waayo ninka may lakiyaawe tii muslunka ayaa aaminsanyi, balse tii gaalada waa sharci wadankan yaala oo asaga mar walbo qofka muwaadinka inta ka ay in asaga ka dhaqmo. Laakiinse haddii naagta wal tabadoyto ama ninka wal tabadoyo oo seedo maxkamadaas oo dhaho ana naagtan ay dhiwoyto ama aan dhato ama naagta ninkan ay dhiwooyo, oo hadhowtiina garsoorihii ninkii gabarta ka fursiyo, haddaba meelaasayto ninkaasi isagoo raali anka ahayna, ma suurtagal waa in furinkaasayto hergelo ayadoo ninka andhanna ana naagtasay furi? Waa su'aal taaganta lambaahanya muslimiintana iyagana in eed iyo eed anka falceliyaan arrintaasayto. Hataa ka dhigba haddii garsoorahaasayto gabarta ku fursiyo oo eya gaalka aan ahayna nin muslum oonan ogayna xaquuqta muslimiinta, markii horeyba may way tiidisle mal hirgeliine yarka iyo gabadha markaas is arooseenba in iska daro nin ama culmo ah oo lamadiyo nikaasho hirgeliyo wana markhaatiyaalna kasa qayb galan, sida aniga diintayna suuban nafaroyto iyo dhaqankayna oo muslimka ah. Haddaba waddankan Maraykanka dadka muslimiinta badansho ka dhaqmaanaya kaleyan, haddana may aragaase dadkii ayagoo arrintaasayba hanka muuqanayna. Ayadana waa arrin taaganta oo inta badan bulshadayna siba qof magac muslimka aftirsadaw iyo aramahan inta badan haysataana koley eedaha faraha badan taaganyan un communityyaalkayna unba ka aray ama dadka magaca af Soomaaliga ka aftirsadaw dhammaantiyo. Hagaag, taas higa anku gudubaan, may raba in idinkaas ka falcelidan qaab alla qaabkiisan ka falceliyaasanana jawaabtiya siinka sugeyna. Mada kale may way wadankan Maraykanka horta wadan adiga qurba joog ka et way. Wadankanna may way haddii adiga roogto waa in mar walbow la socotaa dhaqdhaqaaqyada sidii oo dowladda mar walbow xaalshe ay. Wadankan Maraykanka may hadda la hadalhaaye inta badan saba isteedo aniga hadallada ka heloyna wadankii ilmo iskoolo walka baradaayan may lakusu kordhiyey in isku jinsiga ayaga hadda ibay ka dambey la bara doonyo, taasoo arama culeys kanagada doonta ilmaha muslimiinta ee wadanka Maraykanka. Wararka ayaa may sheegoyanaa in dowladda arrimahaasayto sabandhigtay, ayagana na sangudbiyeen dadka gafanayaalka amaba kuwa gavernatoryaalka, ayaga kuwa gavernatoryaalkana sangudbiyeen kuwa gadoomiyaasha magaalada amaba duqa magaalada, dadka qaarsho meera an kasaayan, halka ayagana kuwa meerayaashana an gudbiyeen guddiga waxbarashada oo iskoolka an xil saaranyan, kuwaasoo ayaganana la wadaageen nin walbo community she, maadaama wadankan community community laka deganya. Ayaga ayaa an xil saaran sidii arrimahanayto waalidiinta ilmoosho iskoolo dhikidooyan in arrintanayto haddii ayaga raalli ka eyan iyo haddii ayaga raalli an ka ahayna in ka hadlaan. Hadallada qaarsho ayaa sheegoyan in lanka baaqoy dadka siba dadka muslimiinta oo qaarsho oo dadkayna oo inta badan ba korkaan iska saaroyna warbaahintana ayaga hanka warhaayayna waxyaabaha inta badan wadankan Maraykanka kusu kordhismo ayaa la sheegay in ayaga isku koyan waysi arrimahaasayto an iska tashadan haddii ayaga ka raacsanyan ee gobolka ama haddii ayaga ka horkoysanyan. Dadka qaarsho ayaa arrintanayto anan aragoyna aran oo khatar ah ilmoojo ka eta, halka dadka qaarjona oo an aragoyan in khatar eta wana anka baaqoyan in ayaga iska baahan ku doodan si wada jir in arrimahanayto ayaga raali nka nagana sidii ilmoojo ay tunsho damba anka hergelo mustaqbalsho aan dhehe. Haddaba daawadayaal, wadanka Maraykanka mar walbo waxyaabahaas ku kordhiso mooy maylan baahanya in dadkayna ka warhaayaan. Badi anamay inka baaq lahayay dadka Soomaali Bantuuda ama magac Soomaali ka aftirso, waa in adiga ku warhaytaa warbaahinta siba inta badan falanqeeyaasa wararka Maraykanka, siba warbaahinta markaasi oo afka ku waramaasa oo ada fahmaasa maay iyo mahaabati naga tobo.
Waa in adiga dhaqdhaqaaqyadaasayto ka warhayta, waayo wadankan wadan qurba joog adiga ka eto. Mar walba maylan baahan yahay in adiga maanka ka hayto waxyaabahaas kordhisa ma. Haddaba labadaas barnaamij ayaa jeclaay in bulshada la wadaago, ayadoona inta badan falanqeyntana aan dhaafow arrimahan oo hadda aan sin jeediyey shacabka qaabkii ayagana aan aragooyan amaanaala.